Inta wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar aan kaga hadli doona abaalmarintii Filmfare Awards oo la bixiyay sanadkan 2020 iyo sida lagu kala guuleystay ayaan fiirin doonaa, iyo taariikh ahaan biladahan qaybeed ugu muhiimsan sidii lagu kala guuleystana waan eegi doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, Filmfare Awards waxaa lagu qabtay gobolka loo yaqaano Assam. Waxaa kasoo qayb galan inta badan jilayaasha Bollywoodka ugu caansan, ayadoo masrax ay ka ciyaareen dabcan Ranveer Singh, Varun Dhawan iyo sidoo kale superstar Akshay Kumar wacdaraan caadi ahayn goobta ka dhigay, iyo gabdho kale oo caan ayaa dabcan masrax heese kala duwan ka qaaday. Guud markaan fiirin xafladii la qabtay, abaalmarinada kala duwan la bixiyay, ciwaanada waxaa qaatay Ranveer Singh oo ku guuleystay atooraha ugu wanaagsan, waxaana lagu siiyey dabcan filimkii Gully Boy bandhigii uu ka sameeyey. Si lamid ah Alia Bhattna waxay qaadatay tirashada ugu wanaagsan, waxayna ku qaadatay filimkii Gully Boy bandhigii ay ka sameysay. Gully Boy ayaa inta badan biladaha lagu aroosada markii loo fiiriyo, xitaa in lagu qaato filimka ugu wanaagsan iyo sidoo kale directorka ugu wanaagsan, atoora caawiyaha ugu wanaagsan, atirisha caawisada ugu wanaagsan. Guud ahaan in ka badan lix bilood ee lagu qaatay filimka Gully Boy ee sanadkii hore dabcan Bollywoodka la imaadeen, kaasi oo noqday hit weyn. Sidoo kaleeta suuqyada caalamkana in ka badan 10 milyan oo doolarka Mareykanka kasoo xareeyay. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan dabcan idinla wadaagna biladihii ugu muhiimsanaay, best film waxaa lagu qaatay, saan ka dhawaajina, Gully Boy. Best director waxaa lagu qaatay filimka Gully Boy, waxaana qaadatay gabadha lagu magacaabo Zoya Akhtar oo la dhalatay Farhan Akhtar, waana markii labaad ku guuleystay Zoya Akhtar biladan. Horeyna waxay ugu qaadatay filimkii Zindagi Na Milegi Dobara oo dabcan ay u sameysay Hrithik Roshan iyo sidoo kaleeta Farhan Akhtar iyo Abhay Deol iyo Katrina Kaif. Markii aan fiirino sidoo kale waxaa la bixiyey Best Film Critics Award ayaa la bixiyey oo laba ayaa kalete. Horena waa idin la wadaagna Best Film Popular Award jirto oo dabcan guddiga iyo dadka caadiga codayaan jilaayaasha, taasi waxaa ku guuleystay filimka Gully Boy. Waxaa jirta Best Film Critic Award oo guddiga keliya ay codayaan ama kuwa aflaanta ka faloodaan. Biladaasna waxaa la siiyey laba film ayaa lagu qaatay, filimka Article 15 iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Sonchiriya. Article 15 Ayushmann Khurrana hogaamiye ka ahay, Sonchiriyana dabcan waxaa hogaamiye ka ah wiilka lagu magacaabo Sushant Singh Rajput. Jilayaal kalena way ku heliyeen. Bilada atooraha ugu wanaagsan waxaa qaatay Ranveer Singh, waa abaalmarinta loo yaqaano Popular Award oo dabcan ay codeeyeen taageerayaasha Bollywoodka ku xiran, jilaayaasha iyo guddiga codeeyeen. Popular Award waxaa qaatay Ranveer Singh filimkii Gully Boy ee ku qaatay, wuxuuna ku garaacay dadkii ugu cadcaddaa ay ka mid ahayn sida Hrithik Roshan oo wata filimkii Super 30, Shahid Kapoor oo wata filimkii dabcan lagu magacaabo Kabir Singh, Akshay Kumar oo wata Kesari, Ayushmann Khurrana oo wata filimkii Bala iyo jilayaal kaleeta ayuu dabcan ku garaacay. Laakiin markii la fiiriyo Best Actor Critics Award, bilada ay guddiga kaliya qiimeeyaan kuwa aflaanta ka falowdaan, atooraha ugu wanaagsan waxaa la siiyey Ayushmann Khurrana, wuxuuna ku qaatay bandhigii uu ka sameeyey filimkii Article 15. Best Actress Popular Award ama bilada atirashada ugu wanaagsan ee midda caanka oo dabcan codayaan taageerayaasha, jilayaasha iyo guddoonkii dad kala duwan, waxaa ku guuleystay Alia Bhatt, waxay ku qaadatay filimkii Gully Boy, ayadoo dabcan Kangana Ranaut, Rani Mukerji, Kareena Kapoor, Vidya Balan iyo atirashooyin kale ku garaacday biladan. Sidoo kale markii aan fiirino Best Actress Critics, markaan fiirino atirashada ugu wanaagsan ee guddiga kaliya u codeen kuwa aflaanta ka faloodaan, laba gabdhood la isla siiyey wayna u qalmeen, waana Bhumi Pednekar iyo Taapsee Pannu. Waxaana lagu wada siiyey filimkii Sande Ka Aanch ee labada hogaamiyaal ka ahayeen ayaa dabcan biladan lagu wada siiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, Best Actor Supporting Role ama atoor caawiyaha ugu wanaagsan waxaa la siiyey wiilka lagu magacaabo Siddhant Chaturvedi iyo bandhigii uu ka sameeyey filimkii Gully Boy. Sidoo kale atirish caawisada ugu wanaagsan waxaa la siiyey gabadha lagu magacaabo Amruta Subhash iyo bandhigii ay ka sameysay filimkii Gully Boy. Bilada loo yaqaano Best Music Album ama albumka musicada ugu fiicnaa sanadkii hore waxaa isla qaateen laba film, Gully Boy iyo waxaa la isla siiyey Kabir Singh ayaa la isla siiyey. Marka waxay ka dhigantahay Best Music Album waa la isla qaatay. Best Lyrics ama laxamiista ugu wanaagsan markii aan firino waxaa qaateen dabcan tiimkii Gully Boy sameyn ay dabcan qaateen laxanka. Best Playback Singer markii aan firino heesaaga ugu wanaagsan waxaa qaatay Arijit Singh, waxaana lagu siiyey dabcan heeskii ahaa Kalank Nahi ee uu ka qaaday filimkii Kalank. Arijit Singh ayaa ku guuleystay. Sidoo kale markii aan firino Best Playback Singer Female ama hablaha waxaa ku guuleystay gabadha lagu magacaabo Shilpa Roy, waxayna ku qaadatay heeskii hirgasha Ghungroo ee ku jirta filimkii War oo dabcan ay wada sameeyeen Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff iyo gabadha lagu magacaabo Vaani Kapoor. Sidoo kale waxaa la bixiyay Best Debut Director ama dabcan film sameeyaha ugu wanaagsan kuwa fanka ku cusub, waxaana ku guuleystay wiilka lagu magacaabo Aditya Dhar iyo qaabkii uu agaasimay filimkii Uri: The Surgical Strike. Sidoo kale waxaa la bixiyay Best Debut Actor ama atooraha fanka ku cusub ama sogolootiga ku cusub, waxaana ku guuleystay wiilka lagu magacaabo Abhimanyu Dassani oo ku qaatay filimkii ahaa Mard Ko Dard Nahi Hota Hai. Wiilkan waxaa hooyo ah atirashadii caanka ahayd Bhagyashree oo filimkii Maine Pyar Kiya sameysay. Wiilkana sanadka hore Bollywood kusoo biiray Abhimanyu Dassani, waxaana la siiyay atooraha ugu wanaagsan kuwa sogolootiga ah. Sidoo kaleet waxaa la bixiyay bilada loo yaqaano Best Debut Actress ama gabdhaha fanka ku cusub midda ugu wanaagsan ama sogolootiga ah, waxaana ku guuleystay Ananya Panday, waa gabadha uu dhalay Chunky Panday, waxayna ku qaadatay bandhigii ay ka sameysay filmadii Student of the Year 2 iyo Pati Patni Aur Woh. Markii aan fiirnay dabcan sidoo kaleet waxaa jirta bilado kala duwan la bixiyay.
Waxaa ka mid ah Best Original Story ama sheekada ugu wanaagsan, waxaa lagu qaatay filimka Article 15, waxaa la siiyey director Anubhav Sinha sida uu sheekadan u qoray. Best Screenplay ah la bixiyey, waxaa lagu qaatay filimkii Gully Boy, waxaa la isla siiyey Reema Kagti iyo Zoya Akhtar. Best Dialogue ayaa la bixiyey, sidoo kale hadallada ugu wanaagsan waxaa lagu qaatay filimka Gully Boy. Lifetime Achievement Award ayaa la bixiyey ama bilada loo yaqaano waayo joog ugu wanaagsanaa. Biladana sanad walba la bixiyaa, waxaa la siiyaa qof ruug caddaa ah oo muddo dheer fanka Hindi uu soo shaqeynay. Waxaana la siiyey director Ramesh Sippy ayaa la siiyey, ninkii sameeyey filimkii Sholay ayaa la guddoonsiiyey bilada loo yaqaan Lifetime Achievement Award. Sidoo kale xalay waxaa bilad gaar la siiyey Govinda. Biladan la siiyey waxay Excellence in Cinema, bandhigii cajaa'ibka badnaa uu ka sameeyey shaashada fanka Hindiya iyo guud ahaan caalamka, sida uu magaca Bollywood kaga gaday ayaa Govinda xalay loogu wacay masraxa, waxaana la siiyey bilad khaas oo loo yaqaan Excellence in Cinema. Govindana meesha wuxuu ka jeeday hadalla cajaa'ib badan. Qof walba oo dabcan u garta guddoonka Filmfare Awards biladan ay siiyeen wuu kaga mahad celiyey. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, markii aan firin abaalmarintii Filmfare Awards soo idlaato, waxaa kasoo baxeen waxyaabo gaar ah. Waxaan marka koowaad eegi doonaa, maadaama Ranveer Singh uu qaatay atooraha ugu wanaagsan Filmfare Awards, maxay ka dhigan tahay taariikh ahaan biladan ayaan eegi doonaa. Wiilkan waxay u tahay markii labaad taariikh ahaan uu ku guuleystay abaalmarinta Filmfare Awards. Aan firina category qaybta atooraha ugu wanaagsan iyo marxaladaha ay soo martay. Bixinteedina waxaa la bilaabay sanadii 1954-tii ayaa la bilaabay. Waxaa ugu badan biladan Dilip Kumar, Shah Rukh Khan oo 8 jeer ku guuleysteen. Markii la fiiriyo atooraha ugu badan ee u tartama biladan waa Amitabh Bachchan, wuxuu u tartamay 32 jeer oo kala duwan. Markii la fiiriyo atooraha ugu badan ee xiriira tartama biladan waa Aamir Khan, 9 sano isku xigta ayuu biladan u tartamay intii u dhexeysay 1989-kii ilaa 97-da. Aamir Khan 9 sano isku xigta wuxuu u tartamay atooraha ugu wanaagsan. Markii aan fiirino atooraha u suura gashay waqtiga ugu dheerna u tartamay waa Amitabh Bachchan, wuxuu u tartamay biladan 50 sano ama wuxuu u tartamay shan tobanaad oo kala duwan ayuu u tartamay biladan. Sidoo kale markii la fiiriyo atooraha hal sano dabcan dhowr film oo kala duwan ku tartamay, rikoorkaas waxaa haysta Amitabh Bachchan oo sanadii 1979-kii ku tartamay saddex film oo kala duwan biladan ugu tartamay, iyo sidoo kale mar labaad sidaas sameeyey sanadii 1983-dii. Waxaa kusoo xigay Shah Rukh Khan oo sanadii 2005-tii sameeyey dabcan saddex film oo kala duwan uu ku tartamay abaalmarinta. Sidoo kaleeta ninka lagu magacaabo Salman Khan wuxuu haystaa rikoor u gaar ah, waa atooraha ugu badan ee biladan u tartamay aan weligiis ku guuleysan. Salman Khan wuxuu u tartamay 11 jeer, weligiisna ma uusan qaadan. Atooraha ugu da'da weyn biladan ku guuleysta waa mega star Amitabh Bachchan, asigoo 67 sano jir ayuu ku guuleystay biladan. Sidoo kale markii la fiiriyo atooraha ugu da'da weyn ee biladan u tartama waa Amitabh Bachchan, asigoo 74 jir ayuu u tartamay. Atooraha ugu da'da yar taariikh ahaan biladan ku guuleystay waa Rishi Kapoor, asigoo 21 sano jir ayuu ku guuleystay. Sidoo kale atooraha ugu dhalinta yar taariikh ahaan u tartama biladan waa wiilka lagu magacaabo Darsheel Safary oo ku tartama filimkii Taare Zameen Par ee Aamir Khan director ka ah sanadii 2007-dii. Markaasna Darsheel Safary wuxuu jiray 11 sano. Sidoo kale rikoorada waxaa qayb ka Hrithik Roshan oo ah dabcan atooraha keliya u suura gashay Filmfare Awards inuu ku guuleysto atooraha ugu wanaagsan iyo atooraha soo galootay fan ku cusub. Hrithik Roshan oo keliya sidaas sameeyey. Aan firina biladahan si loogu kala badan yahay, Dilip Kumar iyo Shah Rukh Khan min 8 jeer ay ku guuleysteen. Waxaa kusoo xigay dabcan mega star Amitabh Bachchan oo shan jeer ku guuleystay. Hrithik Roshan wuxuu ku guuleystay afar jeer. Rajesh Khanna, Naseeruddin Shah oo Soomaalida u yaqaanin Jalwa, Aamir Khan iyo Ranbir Kapoor min saddex jeer ay ku guuleysteen biladan. Waxaa kusoo xigaan dabcan Raj Kapoor, Sunil Dutt, Dev Anand, Ashok Kumar, Sanjeev Kumar, Anil Kapoor iyo Ranveer Singh oo biladan min laba jeer ku guuleysteen. Dambeyntii sheekooyinka qaybta atooraha ugu wanaagsan waxaan kusoo gabagabayn inaan fiirino atoorayaasha inta ugu badan u tartameen biladan. Waxaa kaalinta koowaad kaga jira Amitabh Bachchan oo 32 jeer u tartamay. Waxaa ku xiga Shah Rukh Khan oo 25 jeer tartamay. Aamir Khan wuxuu tartamay 19 jeer. Dilip Kumar wuxuu tartamay 18 jeer. Rajesh Khanna iyo Hrithik Roshan waxay tartameen 14 jeer. Sidoo kale Sanjeev Kumar iyo Salman Khan waxay tartameen 11 jeer. Anil Kapoor, Ranbir Kapoor waxay tartameen 8 jeer. Ajay Devgan, Akshay Kumar waxay tartameen 7 jeer, weligoodna ma aysan ku guuleysanin, halka Dev Anand, Naseeruddin Shah iyo Sunny Deol min lix jeer ay tartameen. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan idinla wadaagna macluumaadka qaybta atirishada ugu wanaagsan kadib markii Alia Bhatt ay ku guuleystay bilada. Haddii aan fiirno abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atirishada ugu wanaagsan, waxaa ugu badan gabar iyo habararteed, waa dabcan Kajol iyo habararteed Nutan oo ku guuleysteen min shan jeer. Sidoo kale atirishada ugu badan biladan u tartantay waa Madhuri Dixit, 14 jeer ay u tartantay. Atirishada lagu magacaabo Meena Kumari waxay haysataa rikoor ku aadan in sanadii 1963-dii saddexda category ayada keligeeda u tartantay, ama waxaa loola jeedaa saddexda filimba ayadaa ku tartantay, laakiin waxaa rikoorkaas dhaaftay atirishada Shabana Azmi oo sanadii 1984-tii sameysay in afar filim ay ku tartantay, waana rikoor Shabana Azmi ay haysato. Atirishada sanadaha ugu badan xiriir ka tartantay waa Madhuri Dixit oo dabcan waxay tartantay 10 sano isku xigto intii u dhexeysay 1989-kii ilaa iyo dabcan 96-dii. Atirishada Tabu waxay haystaa rikoorka dabcan atirishada ugu badan ee tartantay ee aan biladan ku guuleysan. Tabu waxay tartantay lix jeer, ilaa iminkan maysan ku guuleysan. Atirishada ugu da'da weyn taariikhaan ku guuleystay biladan waa Nutan, ayadoo 42 sano jirta ayay ku guuleysatay. Atirishada ugu da'da weyn u tartantay waa Sharmila Tagore, Saif Cali Khan hooyadiis, 61 sano iyadoo jirta ay u tartantay. Atirishada ugu dhalanteer taariikhaan ku guuleystay biladan waa Dimple Kapadia, 16 sano jirta sanadii 1973-dii markii ay qaadatay. Sidoo kale atirishada ugu dhalanteer taariikhaana tartantan waa isla Dimple Kapadia oo dabcan 16 sano jirta markii ay tartantay sanadii 1973. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, rikoorada waxaa.
Qaybka ee dabcan Karisma Kapoor iyo Kareena Kapoor waa labada atrishe walaala oo taariikhaan u suura gashay abaalmarinta inay ku guuleystaan. Sidoo kale Kajol, Rani Mukerji waa walaalo oo biladan way ku guuleystaan, laakiin waa ilmo adeer. Haddii aan fiirno dabcan gabdhaha ugu badan atrishooyinka, sidaan ka dhawaajin, Nutan iyo Kajol ugu badan min shan jeer ay ku guuleysteen. Waxaa ku xigaa Meena Kumari, Madhuri Dixit, Vidya Balan oo min afar jeer qaadeen, halka saddex jeer ay ku guuleysteen Vyjayanthimala, Jaya Bachchan, Shabana Azmi iyo Alia Bhatt. Sidoo kale markii aan fiirno Waheeda Rehman, Dimple Kapadia, Rekha Dheere ama Reeqa Soomaalida u yaqaaniin, Sridevi, Karisma Kapoor, Aishwarya Rai Bachchan, Rani Mukerji iyo Deepika Padukone ayagana min laba jeer ay ku guuleysteen. Wadayaasha qiimaha badan, ka sheekeyntii abaalmarintii Filmfare Awards intaasaan kusoo celina, laakiin qeybaha noo harsan, gaar ahaan dhanka heesayaasha oo kaleeto iyo sidoo kaleeto best director si loogu kala badan yahay iyo best filmkii, abaalmarinada kaleeto muhiimka, waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijyada kala duwan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.